Bismillah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Walaalayaal, maanta xadiiskeenu wuxuu ku saabsan yahay shan arrimood. Qofkii shantaa arrimood sameeya inuu adduunkiisa ku badbaadayo, guul adduun iyo aakhiraba uu gaarayo. Shantaa arrimoodna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa nagula dardaarmay oo kula dardaarmay saxaabi saxaabadiisa ka mid ah. Marka xadiiskaas ayaan maanta sharxaynaa, walaal. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yakhud canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimuhuna man yacmalu bihina. Qaala Abu Hurayrata: qultu ana ya rasuula Allah, faakhada biyadii facadda khamsan: ittaqi almaxaarima takun acbad naas, warda bima qasama allahu lak takun agna annaas, waaxsin ilaa jaarik takun mu'mina, waaxib linnaas ma tuxibu linafsik takun muslima, walaa tukthir addaxak faina kahrat addaxaki tumiitu alqalb. Rawaahu Axmed watirmidi waxasanahu Alalbani. Walaalayaal, xadiiskan waxaa soo warinaya Abu Hurayra. Abu Hurayrana sala allahu, Abu Hurayrana radia allahu canhu, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad ayuu laazimi jiray, bal laazamahu mulaasamatan taama. Arrintaa darteedna wuxuu ka soo wariyey xadiisyo badan iyo oo xadiisyo badan oo muhiim ah ayuu iyo dardaarankan ayuu ka soo warinaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan nabi waxaa muuqata nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu majliskan maca asxaabadiisii majlis la fadhiya uu markaa ku oranayo, faqaala: man ya'khud canii haaulaai alkalimaat, ayaa iga qaadanaya kelmadahan soo socda, fayacmalu bihina, oo kadibna ku camal falaya, aw yucallimuhuna man yacmalu bihina, ama baraaya qof kaloo ku camal falaya. Rasuulku alayh salatu wasalam wuxuu tilmaamaya kelmadahan aan oran doono buu leeyahay rasuulku calayh salaatu wasalaam ayaa qaadanaya oo ku camal falaya, haddii kalena ayaa baranaya oo ku camal falaya. Man yaakhud canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihin, oo de isagii ku camal falaya, aw yucallimuhuna, hadduu isagii ku camal falayna qof kale baraaya si uu ugu camal falo. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra markiiba uu jawaabay, wuxuu yidhi: faqultu ana yaa rasuul Allah, aniga. Faakhada biyadii, ayuu yidhi Abu Hurayra. Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam Abu Hurayra gacantiisii ayuu qabtay. Taasina waxayna tusaysaa ihtimaamka ay leedahay lix shantan arrimood ee soo socda. Facadda khamsan buu yidhi, shan arrimoodna uu tiriyey, gacantiisii buu qabtay Abu Hurayra. Ihtimaam markaa wuxuu tusayaa shantan arrimood ee soo socda inay shan arrimood oo muhiima ay yihiin. Shanta arrimood buu taliyey. Arrinta ugu horeysa: ittaqi lmaxaarima takun acbad naas. Iska ilaali oo maxaarim, wax kastoo xaaraana ka fogow. Haddaad sidaa yeeshidna waxaad noqonaysaa acbad naas, ninka ugu cibaado fiican ama ugu cibaado badan. Marka waxaa la rabaa wax kastuu Ilaahay uu kaa reebay oo xaaraana inuu qofka muslimka uu ka fogaado, wax kastuu Ilaahay ku amrana inuu qofku la yimaado. Markuu qofku sidaas sameeyo, uu xaaraantoo dhan ka tago, ama ha noqoto riba, ama ha noqoto zina, ama ha noqoto ama zina ha noqoto, ama qatlu nafs, ama saraq, ama saraqa ha noqoto, ama zina, ama kadib ha noqoto, ama khiyaana, qofka isagiyo awooda xaaraanta markuu Ilaahay dartii uga tago, qofku markaa wuxuu noqonayaa qofka ugu cibaado badan, ugu cibaado fiican, acbad naas ayuu noqonayaa. Arrinta labaad: wardaa bimaa qasama allahu lak takunu agna annaas. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinta labaad, warda, waxaad raali ka noqotaa wuxuu Ilaahay ku siiyey ama kuugu talagalay. Nin walba Ilaahay intuu ugu talagalay. Qofku markaa sidaa uu noqdo, raali uu ka noqdo wuxuu Ilaahay ugu talagalayna, takuunu agna annaas, ninka ugu hodantinimo badan baa noqonaysaa. Bal arrintan u fiirsada. Arrintan waxay tilmaamaysaa qofku inuu mar walba ku noqdo waxaa Ilaahay uu siiyey, inuu yidhaahdo alxamdu lilah, uu Ilaahay uu gartay, uu Ilaahay intuu u qoray, qofku uu yidhaahdo alxamdu lilah. Arrintaasi markaa waxay keenaysaa inuu qofku markaa noqdo aqna annaas. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, laysat alghina, inayna ahayn kathrat alcarad, xoolo badan oo la ururiyo inayna ahayn hodantinimada dhabta ah.
Walaakina alghinaa ghinat nafs, ghinada iyo hodantinimaduna waa ta xagga qalbiga ku dhacda weeyaan. Ilaahayna wuxuu noo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamaha xoolo iyo wiilalba waxba ma tarayaan, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofka oo Ilaahay markaa uu maalinta qiyaamaha uu la yimaada qalbin saliim, saliimka qalbigaas oo ka nabadgalay shirkiga, saliimun min ashirk ama saliimun muxaramaat, saliimun min almarad, saliimun min alkufr, waxaasoo dhan qofkii ka badbaada ayuu waxu tarayaa. Arrinta saddexaad uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku dardaarmayo waxay tahay: waaxsin ilaa jaarika takuunu mu'mina. Qofka jaarkaaga ah waa inaad u samaysaa wanaag, waa inaad wanaag u samaysaa, ixsaan fashaa. Waxaad noqonaysaa arrintaasina mu'mina, qof mu'mina ayay kaa dhigaysaa. Qofka markaa jaarka kula ah in wixii wanaaga loo sameeyo, walaal, waxay keentaa qofku inuu qof mu'mina uu noqdo. Waa arrin aada u wanaagsan. Xadiiskii kalena nabigu calayh salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa, xadiis kaluu leeyahy: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithunii. Muttafaqun calayh. Maa zaala Jibriil, Jibriil baa ii yimiday, yuusiinii, oo igula dardaarmaya jaarka u wanaagsamee jaarka, ilaa aan uga maleeyey buu yidhi, xataa danantu annahu sayuwarithunii, inuuba isaguna hadhow toole haddaan dhinto warisadayda uu kasoo qayb galayo oo wax laga siinayo. Arrinta afraad: waaxib linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Waxaa adiga naftaada la jeceshahay, war dadka kalena la jeclow. Arrintaasna waxay kaa dhigaysaa, ay muujinaysaa islaamnimadaada, qof muslina. Wa axib, la jeclow, bilaadanka la jeclow, linnaas, dadka la jeclow, maa tuxibu linafsika, waxaa adiga jeceshahay dadka kalena la jeclow. Maxay keenaysaa taasi? Qof muslina ayay kaa dhigaysaa, takun muslima. Xadiiskii kale rasuulkuna calayh salaatu wasalaam waa kii ahaa: laa yuxibu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Nin qofka iimaankiisu ma dhammaystirmaayo ilaa iyo qofka walaalkii ula jeclaada naftiisa wuxuu la jecel yahay. Marka adiga waxaad jeceshahayna dadka kale la jeclow, waxaad adiga karaahiyeysanteedna jeclayn inay lagugu sameeyana, walaal, dadka kale ha ku samayn. Arrintii shanaad ee ugu dambeysay: walaa tukthir adixak fa ina kathrata dixaku tamuutu lqalb. Qosolka fara badanna iska daa buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ha badin qosolka badan. Maxaa keenay? Qosolkaa fara badani wuxuu dilaa qalbiga ayuu dilaa, uu ka dhigaa yamuut alqalbi, qalbigu ayuu dilaa. Marka qosolka fara badanna arrin wanaagsan maaha. Marka walaalayaal, shantaas arrimood waa dardaaran oo xagga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nooga timiday. Qofkii shantaa arrimood ee aan sheegnayna ku dhaqmana guul ayuu gaadhayaa adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.